Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay xiisad culus ayaa ka taagan. Waxaa la kala gara la'yahay ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidankii dowladda dhexe Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Dagaal toosa ayaa halkaasi ka dhacay, duqaymo xooggan ayaa lagu garaacay goobo kooxda nabaddiidku weerar ka soo qaadeen. Khasaare ayaa jira. Warar kala duwan oo ku saabsan duleedka Daynuunay xiisadda ka taagan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Hawada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ma waxaa dul heehaabaya diyaarado dagaal? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ku dhawaaqay in diyaaradihii Turkiga loo soo dira Baydhabo oy dushooda heehaabayaan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo. Waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwa mucaaradku isku soo dhiibaan Lafta Gareen muddo kooban, haddii kale maxaa dhici kara? Tusaale waxay u soo qaateen dagaalkii Raas Kamboni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna dacwo ayuu ku oogay dowladda Itoobiya. Warar ayaa sheegaya kulanka beesha caalamka in looga hadlayo xiisadda gudaha Soomaaliya, ashtakada dowladda dhexe Soomaaliya ay ka tahay dowladda Itoobiya iyo filashada laga qabay xiisadda Baydhabo. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 29-ka bishii saddexaad ee Maaj 2026. Akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Oo faahfaahsanayna ku bilown. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, iyadoo halkaas uu ka dhacay dagaal xooggan, duqaymo iyo sidoo kale dagaal foolka fool oo u dhexeeya ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, kooxda Shabaab iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo halkaasi ku sugan iyagan. Warar kala duwan oo aaggaasi aynu ka helayno ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in duqaymo xooggan halkaasi ay ka dhaceen, iyadoo laysku adeegsaday sida la sheegay ee markaasi gantaallo waaweyn. Wararka warbaahinteenu iminka helayso ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan aaggaas ay la kulmeen dagaal toos ah iyo duqaymo xooggan, iyadoo ciidanka Daraawiishta la sheegay in bilowgii lagu qalday duulaankan kooxda nabaddiidku ay soo qaadeen. Inkastoo weli aysan jirin faahfaahin rasmiya oo ka timid taliska xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba, haddana wararkan helen ayaa sheegaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo aaggaasi ka socda saaka, kaasoo muujinaya waa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo maanta aaggaasi ka socda, iyadoo dhinacyo kala duwan inoo xaqiijinoo saraakiila in aagaga lagu dagaalamay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya weli ay gacanta ku hayaan. Duqaymaha halkaasi laga fuliyaa lagu sheegay in loo adeegsada diyaaradaha dagaalka ee kor ka ilaalinaya ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana halkaas ka socda sida la sheegay diyaargarowgii ugu xoogganaa oo labada dhinac. Wixii ka soo baxa waan eegi doonnaa. Dhinaca kale, hawada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo la sheegay diyaaradaha dagaalka Turkigu inay dul heehaabayaan magaalada Baydhabo. Afhayeenka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlana waxa uu sheegay in ciidamo markaasi diyaarado ku hubaysan hawada loo soo diray Oo ay dul hehaabayaan magaalada Baydhabo dusheeda, waa sidau sheegay isagu. Warbixintiisa dib aan ka eegi doonayo muuqaalkiisaba. Dhanka kale aynu eegno, Midowda Afrika ayaa war culus ka soo saaray xiisadda Baydhabo, waxaana uu sheegay inay si dhow la socdaan xaaladda cakiran ee ka tirsa markaasi ka taagan Baydhabo. Waxay ugu yeereen dhammaan dhinacyada markaasi inay muujiyaan isxakamayn iyo sidoo kale inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta isku dhac hubaysan. Bayaanka rasmiga ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu xusay in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu xalliyo wadahadal iyo sidoo kale heshiis deg deg. Taas ayaa muujinaysa filashada laga qabo arrintan faragelin inay ku sameeyaan dhinacyada. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu kulan la yeesho xubnaha beesha caalamka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ashtaka ka ah, sida la sheegay, maamulka markaasi ee Itoobiya. Ilaa waraadi xilkasa ayaa waxay xaqiijiyeen oo ku sugan Muqdisho in madaxweynuhu wakiilada beesha caalamka sii doono warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeya dalka, gaar ahaan amniga, siyaasadda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu si adag ugu dacweeyo faragelinta dowladda Itoobiya ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wakiilada beesha caalamka hordhigaya cabasho ka dhana qorshaha xukuumadda Addis Ababa ay ku taageerayso madaxweynaha dib loo doortay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xiriirka tooska oo markaasi ay la leedahay dowladda waa markaasi xiriirka tooska ah oo dowladda Itoobiya la leedahay Somaliland. Kulankan ayaa lagu soo warramayaa in markaasi uu u dhacayo si weyn oo isha lagu hayo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lasoo warinayo inuu doonayo isbeddel dhaba inuu ku sameeyo dhammaan qodobada la isku hayo. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa. Dhanka Baydhabo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa socda. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa la soo warinaya xalay iyo maantaba inuusan tuutaha iska siibin, taasoo loo arko in qorshihiisu yahay jawaab rasmiya inuu ka bixiyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka warbaahinteenu helayso ayaa waxay xaqiijinayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan, isbeddello waaweyn. Xubno ka tirsan golaha mustaqbalka mucaaradka iyo xildhibaano mucaarada ayaa dhanka kale lasoo warinaya in magaalada Nairobi ay ku qabanayaan munaasabad. Kulan weyn ayaa lagu wadaa halkaas inuu ka dhaco, iyadoo diiradda lagu saarayo kulankaas taageero loo muujinayo Cabdicasiis. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan isbeddello ay suurtagal tahay in dowladda dhexe Soomaaliya dagaalka ay ku samayso, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbeddello waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, afhayeenka Lafta Garan ayaa warbaahinta la hadlay. Muuqaalkan daawo.
In dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ay duulaan qaawan ku qaado dad ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleed ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, oo dee dastuurku uu ogol yahay inay qabsadaan kuna dhaqmaan shuruucda ayagu ay degsadeen ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed waxay idin leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaanba, kuwii nala soo dhafray, kuwii noo tacsiyeynayey, dhibka naloo geysanayey, kuwii aragtida qurxoonna siinayey, kuwa talooyinkana siinayey, dhammaantiinba reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ku soo gaarray taageeradiinna, waxaan halkan ku soo gaarray garab istaaggiinna, waxaan dowlad ku dhisannay tusaalooyinkii aadna siinayseen markaad aragteen gardarrada qaawan ee lagu soo qaaday shacbiga reer Koonfur Galbeed jiritaankooda, dowladnimo iyo midnimadoodaba. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay rabtaa inay dadka Soomaaliyeed u sheegto tusaalooyinkii lasoo dhaafay inay ogaadaan, oo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee loo aasaasay guud ahaanba inay difaacaan dalkeenna qarannimadiisa, gaar ahaanna la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaan ogsoonnahay in dowlad goboleedka Jubbaland horay loogu adeegsaday duulaan lagu burburinayay jiritaankooda reer Jubbaland iyo dowladdoodaba, iyadoo loo adeegsanayo inamadii Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay cadowga ka difaacaan dalkan, qoryahana loogu dhiibay reer Jubbaland inay isku laayaan. Waxaa ka dhashay halkaa khasaaro weyn oo ilaa haatanba tabashadeedu ay taagan tahay, hooyooyin badanna ay ku gablameen dagaalkii ka dhacay Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ku qaaday. Taasoo kale maanta ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa naloo adeegsaday Iyagoo noocyo kala duwan leh, gaar ahaanba waxaa si gooni ah loo soo xulay shakhsiyaadkii ama ciidamada dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada qaranka ku jiray ayaa inta si gooni ah loo soo xulay, si gooni ah loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aada burburisaan. Aad baan oga xunnahay in ciidamadii qaranka iyaga laftooda la kala furfuro, qoys qoys iyo jilib jilib loo kala furfuro iyo dowlad goboleedba, dabadeetana dadkiina soo xasuuqa la yidhaahdo. Waxaanu baaqaynaa ciidamada qarabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba, walaalayaal, waxa la isku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxaa la idinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan inta qabsanayaan inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan. Ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday waa inaad qoryaha dhigtaan oo aad dadkiina iyo ummaddiinna aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan oo la yidhi baxa qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay. Dhiga qoryaha. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa inaad u timaadaan dowladdiinna, inaad u timaadaan shacabkiinna, inaad qoryaha dhigtaan, ammaanka aad furteenna xirtaan. Af buuxay idinku soo dhoweynaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale walaalayaal, waxaan si guud ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy joogaanba, hiiladiinna waan aragnay. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa, waxay fidin doontaa gogol baaqa oo nabadeed ay isugu imaanayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysanno sidii hore loogu sii wadi lahaa, waxyaabaha yaryaroo dhexdeenna ahna aan isaga xallin lahayn. Waxaa jirto erey maaya oo odhanayo: walkoraad hoobakooyaan wallese wallaabe wallese waliyo taraayaan maleh. Walkoraada laska haysada jiritaankiin, dowladnimadiin, ummadeedu walaalisiin kala dagaalamaayo. Dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantioo wali lahaa baroorta orgiga ka weyn. Haddii walaaliska haysidii doorasho haytay, reer Koonfur Galbeed wabsadeen doorashadiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenga shalay la dooradii ay lasan khaladnay. Dalkale malihiidiin walaa la diidinaayay, jiritaankiin ahaayeen, midnimadii ahayti inay isin dadnaga taanoo dadka Soomaaliyeed asaagiin ee baal suruntaan, talada dalka walka waalataan, waana talidaanga la siin diidinaay. Mar lamaad in mar saddexaad walisan lanaa walaa lanjeedii Cabdicasiis mahayna, walaa lanjeedii dowladnimada Koonfur Galbeed mahayna, walaa lanjeedii wali hayna jiritaankiin ummadeed iyo naytay ini isin dadka ku damboytan yahayti. Walaalahay saaxiibada ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo Buurhakaba ka sugan, walaalayaal, eeda aan ku xugna inuuna geeka aragna safiir gorowadada, inuuna aragna wasiir gorowadada, inuuna aragna xildhibaan gorowadada oo aglaga iyo naytay fakirka iyo ka shaqeeyaan iyo aan lahayna oo la ari waryaa goriida gaadada baha dadkiin ha baabi'iya.
Baha dadkiin hadila, baha dowladnimadii isin sharaftaha kawaaldhataa dib in burburiya. War aana beeloshin walaaga isin shalay sharaftan iyo karaamadan kawaaldhateen, hooba isin geeki dib hankanaga taanoo burburidaan, baryay intee ka koodasaan, intee ka dareerasaan? War siinku hallaawti. Reer Koonfur Galbeed doorashadii oo qobsadeen, madaxweyne Cabdicasiisa la dooradi shalay usiisin hiili badi tolkinsan deeri, badi tolkinsan diidi, waltaran inisin walba antaraana ogaadeeno tolkeensi diideenga. Madaxweynaha wali eray warhaan dalka bahanshagayana tan hooba walku gobadaan, tan koraadna walku gobadeen. Xaashaa lilaahi, sidii lasiinka maali mankalasna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taarigda wala goro doonta, iyaaba is abtugu doonta. Dalkan dad badanga dowladnimo kasta oo la bilaabo inay majaxaabiyaan iska dayeen, isiina taariikh hun asiin qorantay. Dalkan aniilalatin walay dhiidhiyana dowladda latina dowladda inkooye wada hadal dowladda diyaarangata meel kastoo la roogo. Mar lamaad iyo mar saddexaad, dadka reer Baydhow iyo dadka reer Koonfur Galbeed wali lanaa dejiye qalbiyadin, indhegaysateen barbogaandada, indhegaysateen haan war xuma tashiilka eh. Dowladda latiin go'aan kasta oo dowladdiin siin deerta kaasa wali siignagaday horumar iyo barwaaga. Waxaa kaloon aada oga xunnahay oo aan sheegaynaa, 1988-kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey walaalaha iyo reer Somaliland. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026-kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado, lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Muuqaalkaasa daawateen waa afhayeenka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo faahfaahin ka bixiyey ee markaasi duulaanka dowladda dhexda Soomaaliya. Kelmadaha uu adeegsada waxaa ku jiray in ciidanka dowladda dhexda Soomaaliya iyo mucaaradkuba isi soo dhiibaan, haddii kale inay dib loo qiimay doono taariikhihii hore wixii dhacay, sida ku xusa warbixintiisa. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga. Nabadgelyo.